Soomaaliya oo lagu wareejiyey hub aysan haysan Kenya, Itoobiya iyo dalal kale oo Afrikaan ah. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaa loo tababaray sidii ay u isticmaali lahaayeen hubkan iyo sanadan military oo cadow ay ugula dagaalami lahaayeen. Turkigu waxa uu abaal gashanayaa Soomaaliya, waxaa sidan loo tababarana waa wiilashii Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka waxa uu haystaa fursaddii ugu weyneed oo argagixisada Al-Shabaab uu kaga ciribtiri lahaa guud ahaan Soomaaliya. Tallaabooyin cusub ayuu qaaday. Furmaha hore ee dagaalkana waxaa lagu arkayaa ciidamo Turki ah, hubkanna waxaa la gaarsiiyey furmaha hore. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadka saldhigyada military iyo qorshaha. Keliya waxaa harsan hala dhaqaaqo. Soo dhawo muuqaalka, lagtar sheergaray, aragtida qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo markii la magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxaa magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey hub noocyadiisa kala duwan iyo diyaarado dagaal oo casri ah, waxaana ay ka kala yimaadeen Turkiga, Masar, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Turkiga waa dalka ugu weyn ee Soomaaliya soo gaarsiiyey hubkan ad aragtaan iyo sanadan military. Diyaaradda loo yaqaano F-16 ama F-16 iyo hubkan ad aragtaan ayuu Soomaaliya ugu deeqay si ay isaga dhiciyaan cadowga Soomaaliyeed. Tani waxay ka tarjumaysaa in Turkiga kalsooni badan uu ku qabo Soomaaliya, weliba uu aaminsan yahay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Iminka waxa uu Turkiga u jihaystay isaga oo garab ka helaya ciidanka xoogga Soomaaliyeed furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saldhigyo waaweyn ayay Turkigu ka samaysteen, waxaana si toos ah ula wareegay xiradii Qorilow oo ay deganaayeen ciidanka Turkiga uu tababaray ee Gorgor. Sidoo kale Bashaqle ayay degeen ciidankan oo xero military ay ka samaysteen, waxaana maalmaha soo aadan qorshuhu yahay in loo hayaamo deegaano badan oo argagixisadu ay ku sugan yihiin, oo ay ugu horeyso Xawaadley iyo deegaano kale oo banaanka ka ah Jabadgodane, Warciise iyo deegaano kale oo udhexeeya Jowhar iyo Raagacelle, oo la rabo in laga xoreeyo argagixisada oo sanado badan halkan gacanta ku haysa. Markii ugu horreysay ayaa ciidamo ka socda Turkiga waxaa lagu arkay iyagoo dhaqaaqyo culus ka wada deegaano dhaca xeebta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay ka samaysteen saldhigyo military oo waaweyn. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay arkeen gawaari gaashaaman, kuwo qunfulan iyo hub culus oo isaga gudbaya jidka xeebta ah ee xiriiriya Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe. Maalmo ka hor, wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa waxay xaqiijisay in ciidamo cusub loo soo diro Soomaaliya si loo xaqiijiyo howlgallada military ee ka socda dalka, gaar ahaan dhinaca badda iyo howlgallada dhulka ah ee lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada cusub ee la keenay Soomaaliya waxaa la sheegay inay ku jiraan ciidamo u tababaran qaab casri ah, qaabka looga hortaga khataraha argagixisada. Sidoo kale cutubyadan waa cutubyo halis ku ah argagixisada Al-Shabaab. Waxaa ku jira ciidamo kale oo badda ah, kuwa hawada ah, waxaana ay tababareen ciidamo Soomaaliyeed oo garab siinaya ciidamadan. Gawaarida gaashaaman ee Turkiga uu keenay Muqdisho waxaa sidoo kale leeyahay waxaa darawallo ka ah oo kaxaynaya wiilal Soomaaliyeed, waxaana ay la shaqeynayaan Turkiga, iyagoo sidoo kale ka shaqeynaya sidii argagixisada Al-Shabaab looga shaqeyn lahaa, iyagoo weliba fahansan sida gawaaridan loo wado, loo rido hubkan, loo isticmaalo sanadan military, isla markaana bartilmaameedka rasmiga ee cadowga fahmi kara, maadaama tababaro culus ay kusoo qaateen Turkiga iyo sidoo kale xerada Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ciidamadan cusub ee Turkiga waxa ay ka howlgeli doonaan gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, waxaana si toos ay u hoostegi doonaan taliska Turkiga ee ku sugan xerada Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay si toosa ula shaqeyn doonaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ka amar qaadan doonaan, islamarkaana ay kala shaqeyn doonaan helidda xogaha sirdoon, gantaalada iyo bartilmaameedyada argagixisada, iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah cadowga Al-Shabaab, taasi oo la raba in guud ahaanba Al-Shabaab looga sifeeyo dalka waqti kooban iyo bilo kooban oo ay dowladda federaalka Soomaaliya garab weyn ka helayso Turkiga. Maalmo ka hor, markabka dagaalka ee Turkiga ayaa kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho, waxaana uu soo bandhigay gawaari culculus iyo saanad military oo uu ku wareejinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalo laga soo duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in saanada military ee Turkiga uu keenay magaalada Muqdisho ay ku jiraan taangiyada loo yaqaano T-62 iyo sidoo kale dhowr taangi oo nooca M60-ka loo yaqaano, kuwaasi oo ay kasoo degeen magaalada Muqdisho islamarkaana lagu keenay markabka dagaalka ee Turkiga. Isku soo wada duub, Turkiga waxuu abaal gashanayaa Soomaaliya, waxaana uu u.
Gelayaa abaal aysan Soomaaliya gudi doonin, maadaama saanad military iyo hub culus lagu wareejinayo, iyada oo inta aan la magacaabin taliyaha ama maalmihii la magacaabaya taliyaha cusub ee ciidanka xoogga Soomaaliya ay ku wareejisay saddex diyaaradood oo loo yaqaano F-16 oo ah nooca halista ah, isla markaana loo isticmaalo dhulalka fog, duqeymaha iyo sidoo kale dagaalka ka dhankaa cadow walba oo Soomaaliya kusoo duulo, maadaama Turkigu uu garab u yahay Soomaaliya. Turkigu markiisa hore Soomaaliya waxa uu ka taageeri jiray keliya duqeymaha dhanka cirka ah, isagoo bartilmaameysan jiray fariisimaha cadowga, meelaha ay ku sugan yihiin iyo xogta ay la wadaagaan hay-adaha sirdoonka Soomaaliya. Ugu dambeynsa Turkigu waxa uu si toosa faraha ula gelayaa dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, waxaana ciidamadiisu ay ka barbar dagaalami doonaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed, iyagoo si wada jira ugu jiheysan doono goobaha cadowga ay ku sugan yihiin. Maalmaha soo aadanna war farxad leh ayaa laga sugayaa inay kasoo yeero ama uu kasoo yeero taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku aadan jabka cadowga argagixisada Al-Shabaab.